Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaasi ka bacdi, lessonka koobaad insha Allah ayaan doonaya halkan inaan kusoo duubo waqti yaro kooban, iyadoo markaa insha Allah waan rajeynayo teamska kale markaa tababarka dhigtaa inaan si specific kale insha Allah aan ugu wadaagno ama uga wada hadallo. Modulekan koobaad waxa weeyaan understanding NGOs. Waa maxay NGO-gu? Maxaa lagu qeexaa? NGO-du noocyadu u kala baxaan? Iyo insha Allah intaan baan rajeynaya hadii Ilaah ka dhigo inaan muddo yaro kooban aan ku qeexo. Marka halkaa waxaa ku taala "What is non governmental organization?" Ayaan isweydiinaynaa marka hore, waa maxay NGO ama waa maxay hay'adan dowli ahayn? Badanaa NGO-yadu waa waxyaabahan intan dunida casriga imka ka ag shaqeeya dowladaha ama dowladaha runtii ka caawiya inay serviceyo aanay dowladdu gaari karin iyagu ay gaadhaan, ama meelo aanay dowladdu gaadhin bay iyagu inta badan gaadhaan, waayo because basic serviceska ay communitygu qabaan ayay inta badan target gareeyaan. Marka waxaa lagu qeexaa a non-governmental organization, NGO, is a group that functions independently of any government. NGO-gu waa koox si ka madax bannaan uga shaqeysa, macnaha dowladdii iyo dowladda ka madax bannaan tahay bay shaqeeyaan. Calaashan dowladdii shaqo kuma laha. Waa dad iskood isu abaabulay, waa dad iskood iyagu wax u qabanaya, si ka madax bannaan dowladdii ayay howlahooda u fulinayaan. It's usually non profit. Inta badan waxaa la yihahdaa NGO-yadu macaash ma doonaan. Sidoo kale NGO-yadu waxaa la yihahdaa, sida halka hore ku taalaba, waa non governmental. Shaqaale dowladeed ama cid dowladda ka socota ama members from the government xubin kama noqon karo. Sometimes, mararka qaar, called, waxaa loogu yeedhaa civil society organizations, ururada bulshada rayidkaaba leedaha, are established, kuwaasoo markaa ay aasaasaan ama lagu aasaaso on community, heer bulsho, national, heer qaran, and international level, ama heer caalamiyo. People around the world come together to share their ideas. Inay yani adduunyada dad kala duwan baa ka iman kara. Ama sometimes waxaa laga yaabaa NGO-ga in loo diiwaangeliyo as international level, oo intuu dowladdiisii ama waddankiisa ka yimaado ayaa laga yaabaa wadamo kale in laga register gareeyo oo uu qaato entity iyo sharciyad uu markaa kaga howlgalo. Marka qaabka noocaasna waxaa loo yaqaanaa NGO caalami, because marka hore NGO-yadu waa mid maxalliya oo waddanka gudihiisa lagu aasaasay iyo mid caalamiya, intaasoo kala baxaya. To serve, marka waxaa laysay ugu adeegaan social, political goal such as humanitarian cause or protection of the environment. Badanaana markay dee si caalamiya howlgelayaan, waxay u adeegayaan bulshadii iyo waxyaabihii targetkii xagga siyaasadda, because waxaa laga yaaba mararka qaar in la yidhahdo woman political participation, minority political participation, inay siyaasadda ka qayb galaan dumarka, dadka laga tira badan yahay, dadka naafada ah, all of si dee inclusive loo helo ama bulsho inclusive arrimeedu yihiin. Iyo sidoo kale arrimaha samafalka ama bini'aadantinimada, ilaalinta deegaanka, waxyaabahaas o dhan waxyaabaha inta badan NGO ka shaqeeyaan. For example, waxaa la yihahdaa NGOsku might focus on, waxay ka shaqeyn karaan baa la yihahdaa, areas involving, meelaha la xidhiidha, tusaale ahaan health, caafimaadka, or emergencies, ama arrimaha degdega ah. Inta badan fundka ma kala bixinayo, labaa loo kala saaraa. Waxaa loo kala saaraa emergency fund iyo development fund. Emergency fundku waa badanaa xaaladaha degdega ah sida abaaraha, barakaca iyo waxyaabaha musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa man-made-ka ahba. Inta badan markay dhibaato noocaas dhacdo, waxaa laga yaabaa fundkaasi, maadaama Soomaalida waxay dhahdaan dhicisku inta middo loo soo siduu baktiyaa, soo maaha? Waxyaabaha marka emergency waa waxyaabaha marka bulshada hadda ay u baahan tahay si emergency ah. Development fundkuna waa wixii wadooyinka, iskuullada, dhakhaatiirta, waxyaabaha in loo dhiso ayaa inta badan uu ku lug yeelanayaa. Waxaa kaloo kamid ah education, tacliinta, dadka in tacliin la baro, infrastructure, kaabayaashii sida cusbitaallo, wadooyin, dekado, advocacy of minority rights, iyo dadka laga tirada badan yahay mararka qaar in xuquuqdooda loo hadlo, loo speak gareeyo, loo advocate gareeyo, iyo support of the poor, dadka masaakiinta ama fuqarada ah ama low income-ka ah ama aan haysan baa wax fursado shaqo ah ama dhaqaalubu ku yaryahay ama duruufo kala nolol haystaana, NGO-da badanaa waa kuwa u adeega. Iyo reduction of crime baa leedahay, in dembiyadu yaraadaan oo kale, wacyigelinta baa soo gelaysa, because waxaa laga yaabaa bulshada inay jiri karaan waxyaaba amnigooda khatar ku ah. Badanaa roleka NGO ku leeyihiin, NGO maaha boolis, laakiin rolekoodu waxa weeyaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo wixii la halmaala.
NGOsku oo non governmental organizationsku play, waxay ka ciyaaraan a major role, door muhiim ay ka ciyaaraan international development, heerarka horumarka caalamiga ah, aid, samafalka iyo mucaawimooyinka iyo wixii kale markaa la sii xidhaba. NGOsku are often non profit. Badanaa NGOdu waa kuwo aan ku shaqaynin macaash iyo baahi, maxaa leedahay, bulshada wax ka kasbadaan ama dheef, and may run budget of millions, lacaga badan bay qaataan ay ku shaqeeyaan, up to millions bay qaataan oo dollar ah sanadkii, lacaga badan bay gacanta ku dhigaan. NGOsku rely on variety of funding resources. NGO badanaa waxay isku haleeyaan baa leedaa oo ay inta badan ku shaqo leeyihiin private donations, in si gaara deeq loo siiyo, and membership issues, iyo xubinnimadii ama waxyaabihii xubinimada la xiriirayay, to government ama wixii dee government grants ama dowladda kasoo galaba, haddii dee dowladdu lacag ku caawiso. Waxaa jira wax loo yaqaano advocacy NGOs baa jira. Advocacy NGOs inta badanna waxay ka hadlaan waxa weeyaan to influence public policy. Maadaama oo dowladdu ay tahay tii sharciga iyo dastuurka mas'uulka ahayd, waxaa jirta wasaaradaha iyo ministrieska kala duwani meelaha ama communityga ay qaabilsan yihiin waxay u sameeyaan policyyo ay ku dabaqaan shaqooyinkoodii. National disability policy baa jirta, woman policy baa jiri kara, child policy baa jiri kara, xuquuqda siyaasadda carruurta, siyaasadda dadka naafada ah, siyaasadda haweenkii horumarintooda, siyaasadda kootada, siyaasadda maxaa la yihahdaa la tacaamilka arrimaha caafimaadka. Siyaasadahaasoo dhanna haddii ay bulshada caqabad ku yihiin, mararka qaar waxa laga yaaba dowladdu inay caqabad siyaasadaha qaar ka dhigto si ay shacabka isaga control garayso. Kuwaana NGO badanaa wuu ka howlgalaa, waanu ka doodaa, waanu wacyigelin buu ka sameeyaa. Haddii aanay siyaasaddu jirinna, dowladdu wuxuu ku influence gareeyaa in dowladdu waxaa siyaasaddu samayso, in shaygaa siyaasadda ama xeer laga soo saaro. Sida ku qoran bartan understanding NGOska waynu soo qeexnay, ama World Banka sidaa ku qeexay, sidaa barta ku aragtaan qoraalka. NGO-ga laba loo kala saara leeyahay: operational NGOs iyo advocacy NGOs. Operational NGOsku focus on design and implementation of development projects. Badanaa iyaga waxay ka shaqeeyaan ama ay qaabeeyaan inay ka shaqeeyaan mashaariicda ka shaqeeya development projects, sida horumarkii kaabayaashii. NGO-da qaarna waxay ka shaqeeyaan advocacy, iyagu waxay qaabilsan yihiin hadlidda, doodista, wacdinta, wacyigelinta, waxaas inta badan ka shaqeeyaan. Mararka qaar waxay leedahay NGO labada shaqaba way qabtaan dad doona, oo hal NGO baa laga yaabaa inuu advocacy iyo operation labadaba wada qaban karo. Some NGOs may fall under both categories simultaneously. Example include that support human rights, advocate for the improved health, encourage political participation. Mararka qaar laga yaaba dumarku waxay u baahan yihiin in siyaasadoodii loo doodo, laga hadlo si simultaneous, isku mid ah bay mararka qaar u qabtaan arrimaha xuquuqalisaanka, u hadlidda, horumarinta caafimaadka, waxaasoo dhan bay ka shaqeeyaan mararka qaar NGO-da qaarkood. Intan aad ku aragto how do NGO work inta badan waa qeexitaankii sare ayay la xidhnaanaysaa. Types of development organizations baa jira la yidhahdo, noocyada hay'adaha. Hay'aduhu waxay u kala baxaan, there are five categories of development organizations. Shan nooc bay hay'aduhu kala baxaan. Shantaa nooc waxaa loo yaqaanaa implement organizations, IOs, partnership organizations, POs, community based organizations, CBOs, iyo network organizations iyo donor organizations. Shantaa nooc bay hay'aduhu badanaa u kala qaybsamaanoo waxaa la yihahdaa implement organizationsku waa NGO-yada maxalliga ama hay'adaha maxalliga ah ee iyagu qaabilsan keliya inay roolkoodu yahay inay mashruuc lacag loo dhiibo, lacagtaana mashruuc ku fuliyaan, because iyagu waxay qaadanayaan roolkii fulinta, halka qolada kale ay qaadanayso roolkii maalgelinta. Partnership organizationskuna waa NGO-yo caalami ah oo iyagu qaabilsan inay focus siiyaan kuwa localka ah, isla markaana ay ka taageeraan oo ay ku monitor gareeyaan, ku dabagalaan, kula xisaabtamaan keliya. Marka iyagu waxay qaabilsan yihiin to be partner, inay u noqdaan our local NGOs, kuweenii maxalliga ah. Marka roolka international NGOsku wuxuu soo gelayaa inay noqdaan iyagu category ahaan partnership organizations. Waxaa jira qolo loo yaqaano community based organizations oo ururo bulshadu leedahay oo bulshadu iskaashatadoo kale ka mid ah, iskaashatooyinka ka mid ah, kuwa bacadlayaasha, kuwa baslayaasha, something like that, corporates ka mid ah, dadka isku urursa, self help groupka loo yaqaana soo gelaya. Network organizations baa jira qolo loo yaqaano NGO-yo ama, sorry, ama hay'ado isku xidha. Badanaa waxaa jira hay'ado isku xidho. Hay'adaha isku xidhkahay waxa weeyaan NGO ba NGO kale u arkaya inay isku dan yihiin, markaasay isku biirayaan, markaasay samaysanayaan one office. Waa isku mandate, waa isku idea, waa isku advocacy, waa isku issue, arrin bay ka wada shaqaynayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka networku waa two more organizations come together, kuwaasoo leh same vision, aragti xagga visionka ah, missionkooda iyo goalkooda iyo waxay hiigsanayaan baa isku mid ah. Waxaa jira qolo loo yaqaano donor organizations baa jira, deeq bixiyaal. Ilaah baa deeqda bixiya, laakiin halkan waxaa soo gelaya hay'adaha waaweyn ee aadka waaweyn baa soo gala, sida World Banka, IMF ta kuwa loo yaqaano lacagaha baa bixiya ama hay'adda lacagta adduunka soo gelaysa, hay'adaha dowladda soo gelaya, hay'adihii Qaramada Midoobey baa soo gelaya, kuwaasoo dhan baa soo gala. Marka kuwaasoo dhan maadaama halka ay soo gelayaan ama categorygooda wuxuu ku fall garoobayaa inay yihiin wax alaala wixii UN ahay donorkii soo gelayaan, wax alaala wixii isku xidh ah ama network ama hay'ado isku tegaya waxay soo gelayaan networka, wax alaala wixii ururada bulshadu leedahay ee markaa iyagu systematically si bulsho ahaan isugu xidhan waa CBO bay soo gelayaan. NGO-yada caalamiga waxay soo gelayaan sida Bisha Cas, Care International, maxaa leedahay, DRC, GIZ, kuwa noocaasa daartaan waxay soo gelayaan categoryga partnership organizations. NGO-yada maxalliga ee Soomaalidu leedahay ama Dawa Organization, Bilan Organization, Cawaale Organization, Nimcaale Organization, waxyaabaha noocaas in la baxno NGO-yada aan isku diiwaangelino, communitygeenu ay samaystaan, gaar ahaan dadkeenu, kuwaasoo non profit ah, non politicalka ah, waxay soo gelayaan implement organization bay soo gelayaan. Marka insha Allah haddii Ilaah ka dhigo, NGO-yadu marka waxay u kala baxayaan international NGO iyo local NGO. Waxaana xagga shaqadana waxay soo kala baxayaan operational NGO iyo advocacy NGO soo kala baxayaan. Waa shaqadii qolo ka shaqeysa operations ama mashaariicda waaweyn iyo qolo ka shaqeysa advocacy ama wacyigelinta. Si guudna hay'aduhu waxay u kala baxayaan shan qaybood. Waa hay'adaha si guud, waa organizationka guud, qolo implementing ah iyo qolo partnership ah iyo qolo community based organizations ah iyo qolo network ah iyo qolo donor ah. Marka donorka ciddii soo gelaysa waynu sheegnay, UNT baa soo gala. Network waxaa soo gelaya hay'adaha isku xidhka ah. Community based organizations waxaa soo gelaya community networking, ururada yaryar ama bulshada isku xidhan. Partnership waxaa soo gelaya international NGO ga soo gelaya, NGO-da caalamiga. Implementerkana waxaa soo gelaya kuwa inagu aynu leenahay NGO-yadeena maxalliga baa soo gelaya. Marka insha Allahu you can ask me any question through the message, insha Allah. Thank you very much.